Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Salaado. Waxaan joognaa halka police station Wajeerka, magaalada Wajeer. Waxaan ka hadlahaynaa arrin oo kufsi gabar yar oo ari la jirta loo geystay, oy qof ay garanayso u geystay oo lagu hagaajiyay magaalada la helay, khaasatan Kuukaala. Waxaan rabaa, Ilaah baa mahad iskale horta, ninka gabadha yarad Allah caafiyo. Gabadhaas yarista waa dhib bantahay, si xunaa dhib u gaari. Allah caafiyo, Allah caafiyo. Hada kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo askarta la helay, chiefka la helay, bulshada reer Kuukaala, sababtoo ah chiefka Kuukaala iyo bulshada reer Kuukaale inay ninka soo qabteen ay dowladda gacanta soo geliyaan. Haddana faylka waxaa yaallaa meesha prosecution. Waxaan u malaynaynaa insha Allah inay cadaalad heli doonto gabadha. Waxaan u sheegi rabnaa ragga dulmiga hagaajiya, gabdhaha yar iska dhaafo walaalayaalo. War Ilaahay idinku dhaarshi, gabdhaha yar iska dhaafo. Ya naagaha waaweynaa tuurinoo diyaar waxaa faasiq magaalada waa batay. Culimmadaan rabnaa inay ka hadlaan. Waxaan rabnaa hadda waxaan fiirinaynaa station ku joogna inaan aragno ninkaasi dadka la socdo, sababtoo ah waxaa u batay bulshada waxay hagaajiyaan dambiilaha garab loo noqdaa. Haddaad dambiile garab u noqoto, waxay ku tusinaysaa inaad wax qaladka asgalay ay sax tahay oo inaad sii wada as garab u siinaysaan. Taas waxay ku tusinaysaa mar kale inay haddana gabdhaha yar oo la kufsanaayo ay bulsho kufsadaan, shakhsi as kufsanaya. Sababtoo ah haddaad hal nin kufsado, hal nin meel lagaskala mara oo meel la saaro oo sharciga loo soo gudbiyo, sharciga wixiiska qabanaya ka qabto, cadeymaha loo hayo lagu isticmaalo, waxaan u malaynayaa cabsiyaa soo galeed. Laakiin magas lacag la daba fakane, askartaa lacag daba fakane, odayaashaa lacag daba fakane, qoyska gabadhaa lacag daba fakane, waa nasiib xumo. Gabadha yar hadda stationka loo soo wadaa waa sii dhiig furtay, astaalkaa lagu celi. War Ilaahay ka cabso. Taariikh 1, taariikh 1 arrinta dhacdo, maanta taariikh 6 tahay. Dhibkaasayta gaara gabadha waa tu aan loo kaban karin, waa tu ay heed dambe hadhowtay dhib weyn keenay, waa tu dambe oo hadhowtay ay weligeed intay nooshahay maskaxdeeda ka baxayni. Annagana waxaan insha Allah bulshada rayidka haddaan ahan waan la taaganahay, garab aan u nahay, wixii hiilii hoo waa nagala diyaaray nuli aan ula nahay, meeshay nagu qaadataba waa la istaagaynaa biidnillaahi kariim. Marka waxaan rabaa inaa loo sheego bulshada ay ogaadaan ciddaa tahay haw qoyskaa mise lacag badan ka dhala hay, cidda lacag badan ka dhala, mise cidda laga tiri badan yahay ka dhala, mise cid tiri badan ka dhalo. Dambile waa dambile. Waxaan rabaa dambile farta iskula qabano. Waxaan ku kalsoonahay maxkamadda Wajeer, court 1 iyo court 2 waa ku kalsoonahay. Dhibka waxaa naga haystaa hadayba booliista soo gudbis, booliis inay soo gudbin, bulshada hadday keento horta waxaa tilaabo tilaabo waay. Gabadha la soo kufsaday waa inay booliista bulshada ay keenaan, ay dhibka soo sheegaan. Dhibkan yaa matalaay? Bulshada yaa matalaay? Chiefaa matalaay. Taas waay aan u mahad celinayna chiefka Kuukaala. Maxaa ku xiga? Bulshada markay soo gudbin stationka la keenaa. Station waxaa la rabaa inay cadeymaha ka qorto. Waxaa jirtaa waayahanayto stationyaal barkood oo statementkiisa qalad qoray, waana lacag maasha waxay noqotay lacag gorgortan ay noqon oo lacagaa lagu cunaa. Laakiin waa mahadsan la helay. Waxaan u sheegnay askarta waa keentay. Haddana askarta maxaa laga rabaa? Hadda faylku anaka waa hubsanay, prosecution as yaalaa. Prosecution waa diyaar, faylka systemka daawa la geli mar waa laazim kootini loo gudbinaa. Kootinigana court 1 iyo court 2 waa ku kalsoon, shaki kama qabno. Marka waxaan rabnaa reer Wajeer kufsiga isku codkoon ka noqono, aan dulmin, aan dhinacaan la cunuga yaro masaakiinta la dulminaya la iska ilaaliyo.
Magacaygu Cabdibilow Ibraahim. Saas maqlayseen, gabar yar oo 12 jir ah ayaa la saxariiray oo Kuuka lagu soo saxariiray. Arrintaasna arrin aan dul qaadan karna ma laha. Reer Wajeer ceeb iyo lamarkaan soo xalba si dhex fadhiisanayna. Warnimo oo ninka gabdhaha 12 jirka ku caakumaan baalka meelaha lagu doodo, maxaa ingeena gabdhaha 12 jirka? Wajeer meelaha jirta lahaa K Street maadena doonteena baalka, maxaa gabar yar oo 12 jir maxaan ku celinaa? Waxaas wax loo dul qaadan kara ma laha. Hadda anaga haddaan waxay nagu qasbaysaa inaan gabdhihii raacna si xoolihii oo gabdhihii la daba kaco ama bodyguard loo yeelo ama askar loo yeelo gabdhihii la ilaaliyo. Warna gabar 12 jir maxaa ka soo dhima? Ilahin ku dhaar sala calaa nabi. Mideeda kale, waxaan gacan siiyan u taagaa reer Kuukala iyo chiefkooda, khayr lahan siiya. Waa muujiseen bilaadinimada oo ninka waa soo qabateen, gacan ku dhiiglii gacanta ku soo dhiteen. Bulshada kale oo reer Wajeerna waxaa leeyahay meesha gabar lagu xooga saas camal say reer Kuukala yeesheen ha la yeesha, ha la soo qabta nimanka intaan gabdhaha dulmaayin. Waxaa kaloo daran, nin baa gabar xoogay, dadaa daba socdo, soo dadkaasaa soo diri sooma ama reer Qansaxaaw ama reer Quraxaaw. Nin gabar xooga ninka daba kacasaa soo diri. Nin gabar xooga qabiil ma laha, waa ardaal, waa tuug, waa qaayin, islaamna maaha. Soo nin gabar xooga ninka daba kaca asaa soo diri.
Waxaa looga tala baxa dowladda kabtageyn ha geysa, maxaa yeelay sharci islaan la isku xukumaya saaki. Waddan gaalaan joognaa, haddaaba raayaha laga goynin oo soo guusii raaya goon Wajeer ba la keenin, sharciga ha loo dayo. Macallin wadaciisa kitaab la isku maamulaya, waxaan saas u leeyahay, sharciga islaan la iskuma dhaqaaya, Constitution 2010 la isku dhaqaaya. So maadaama sharci muslim iska jirin oo la isku dhaqaynin, sharciga ha loo dayo, maxkamadaha la geeyo, maxkamadaha meel mariyane. Waa may sooma ma rabo inaad keenin raayaha ka soo gooyo. Nin gabar xoogaba raayaha laga gooyo, nabad baa lagu keenay meeshan. Ninkii daba socda nin gabar xoogana asaa soo diri, waa in la xoogaa. Midaan ku tasamaan nin gabar xoog odayga ka daba socdo asaa soo diri, asaana kacso xoog dhahay, asaana gacan ku dhiigle. Maxaa nin gabar xoog soo biritaada maxoogay? Haddaa muslim islaamnimo jirin meesha intahay sharciga ha meel mariya.